Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soo dhawaada. Ma soo jeedaan? Soo dhawaada. Ninkaa heege la guriyey macal sawirkii garhka yogalka profile-ka soo saartay iyo sawirada laysu geeyey, ninkaasi heego waa la guriyey. Nin baa habeen igu yidhi, "Inaadaro waxaad samaysaa," buu yidhi, "dadka waxaad ku wacyigelisaa," buu yidhi, in sawirada beesha reer Berbere, maaragtay, Berbere had iyo goor sheegata, maaragta, ina Cali Shire iyo ka maxakabadda iyo Cabdilaahi Abukar iyo odaygii la odhan jiray ina Xorxor iyo dadka profile-ka soo dhigta dhe. Dabeedna qoladii kale oo Faysal iyo loo daysa, Faysal Cali Waraabe iyo Faysal Bootaan iyo islaantii kale iyo sidata. Walaal, qofka ilkaa dheerle waa waraagiisamka, waa qaabkay u samaysan yihiin, waa waraagiisamka, waa xaafadda. Soo dhawaada. Dabeedna ninkaasi qorshuu ka hadlayay in labada xaafadood laysku adigu xaafaddu dee profile-ada lagula dagaal galo. Walaalayaal, reer Wadani ayaan la hadlayaa, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Su-aashii markii dhaweedaan idin weydiiyey iyadoo waafiya ayaa laysiiyey. Fiidiyowgii daraaddii baan u delete gareeyey, fiidiyowga gebigiisiiba aawadiin baan u delete gareeyey fiidiyowgii hore. Inoo share gareeya walaalayaal. Jawaabtiina iyadoo saafiya ayay markiiba timi. Gobtu dee waa ta jawaabta, gobtu waa ta waxa la weydiiye ka jawaabta. Clip yar baan soo galay, reer Wadani baan jawaab weydiiyey, daqiiqadiiba luuqa ii soo galno jawaabtii oo waafiya ayaa ilaa xaggii sare layga soo siiyo, layidhi arrintaasi way dhan tahay. Hal mar baa koobka kaabka Ciro la wada qaybiyey, Caynaba iyo dhulkaana wuu usii socdaa, Garadag iyo dhulkaa waa usii socdaa, warkaasi wuu dhammaaday baa laygu yidhi. Garaadow, halkaa ha ku rafanin. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Caawo kii Muuse adeerka u ahaa ee Gooja Cadde kusoo geli jiray. Goormaan cilaaj Ramadaan kariim, Ramadaan kariim inaad raba kii yaree Muuse adeerka u ahaa ee jaacsiyaad ku waashay. Garan maayo, xaafadiina magaca ku soo qoro. Yeelka wad salaamanta. Wuxuu yidhi 100 qof miyaa daawanaya ninkii garaada? Inaad haddaabaan soo galay, haddaabaan soo galay, durba miyaan carara? Waxaan dhahaa 100 qof baa meesha jooga. Waayahay, reer Wadani kelmaddii aan weydiiyey durba waa ka jawaabeen, durba waa ka soo jawaabeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, raalli ahaada, si wacan baa uga soo jawaabteen. Uraagiisamku ama xaafadda kale ama reer Kulmiye waa dadka taageeraa. Markaad wax weydiiso ku odhanayaan caadaqaato, lacag baad soo qaadata, oni waa lagaa dhex hadlayaa. Garan maayaan. Rag iska dhigo, cagaadhulka ku xejiyo oo dad caadiya iska dhigo oo jawaabta qofka siiya garan maayaan. Dabeedna markay jawaabtii bixin waayaane aflagaado qoraan, dabeedna waa idinkaa kala fogaaday, waa adigaa bahal buro iskala dabagalay. Dee iminka reer Wadani ayaan su-aal weydiiyey, war inoo share gareeya. Reer Wadani baan su-aal weydiiyey, jawaabtii markiiba way iga jawaabeen iyadoo nadiifa. Reer Wadaniyow, sharaf iyo karaamaa mudantiin, ciddaan doontaan kala ahaada. War Jacfar Cismaanow soo dhawow, Mujaahid Mawliid soo dhawaada dhammaantiin, ganacsade Maxamed Nadiif soo dhawow in adeer. Inoo share gareeya, inoo share gareeya. Warar baan idiin sidaa, warar baan idiin sidaa aan kuwan ahayn. Waxaan leeyahay reer Wadani, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jawaabtii waa idinka heshay idaacaddu. Horta qofkaa ilkaha dheer le isha isku hayo yare indhaa waalan leh waa uraagiisamka, waa noocay wax u eegaan. Habar Jecle markay eegayaan bay sidaa u eegaan, noocaasay u eegaan. Huna miyaydaan dagaalamay? Waa kaa raggii u soo dhaawacmay, waa kaa raggay ku dagaal galeen bartaa fadhiya, waa kuwa aan danka lahayn. Caawa indhaha iyo ilkahaasay ku eegayaan. Kaa waa laftarkoodii, waa nuuc taaniya. Ka waran qofkaa yaraad arkaysa ilkaaga waa nooc markuu dee waa adigu waa kaas, sawirkoodu waa qaabkaa, waaba qaabkaa. Huna Habar Jeclay, miyaydaan dagaalamay? Miyaydaan dagaalamay?
Un annaguma dagaal baanu naqaan. Damacnu maaha inaan cid gaara maagayo, laakiin sawirkaasi cid baa iskale, cidayna ha ugu tegin. Waa darbaday Habar Jeclo eegayaan bay nooca u fikiraan oo nooca indhaa yidhahdaan oo nooca gafuurkooda u ekaada. Soo dhawaada, waa salaamantiin dhammaantiin. Soo dhawow Muna Axmed, baryaha ismaynu arag. Soo dhawow Gubgub Dhashaati, beri hore isugu kay dambaysay. Waa ku salaamaynaade. Inoo sheergareeya, walaalayaal. Horta sawirkani waa uraagiisamkii, waa oday Nuux Taani. Ninka halkan saaran waxa weeye ciidankii markii Gooja Cadde ay xaafaddu ku dagaalgelaysay. Waa nin Habar Jecla ah. Wuxuu idhi ilkahani maaha ilka Isaaqba. Wallaahi waa ilkaha uraagiisamka. Cabdallow, hadaad dhinaciisa ka duwayso, xaafadda ka duwayso, adaa yaqaan, adaa yaqaan. Ilkuhu ilka Ciise Muuse maaha, Cabdallow, ha qaldamin. Ilkuhu waa ilka uraagiisam. Uraagiisamku Ciise Muuse kuma jiro, ha qaldin wax. Inoo sheergaraya labadiinaa boqol. Wardiyo dadkii mee haatana, war dadkii mee? Waaya, waxaan idiin sheegayaa ninka halkaa saaran ee kale waa askartii Habar Jeclo habeenadanba baraha bulshadu haystay. Caawana waa ka ehelkiisiba baraha bulshada isa soo tubay. Goormaad Laascaanoo tegaysaa? Oo inaad miyaad ugu dili lahayd, miyaad soo dhaweyn lahayd? Haddii layga yeedho waa tegaya, haddii layga yeedho haddaba waa tegaya. Niyo haya meesha inaad gacaliy. War meesha dad asalaa jooga. War wallaahi waa u tegaya, wariga walla waa u tegaya ayaga bil. War soo dhawow hanadow. Qofka yara ilkaa waaweyne ma adiga dee abti cayba dee waa uraagiisamkii adiga ilkahaasaan leeyahay adigaa ay arkaya. Ilka beriisla la yidhaahdaa anigi ay ii soo qortaa xaafadii. War qofka yari waa Nuux Taaniyo siduu Habar Jeclo u arko. Inoo sheergareeya, walaalayaal. Waaya, ninkani waa nin Habar Jeclaa, waa askartii Habar Jeclay xaafaddu ku dagaalamaysay markii Laascaanood la joogay. Reerkii uu la dagaalamayay way soo dhiibeen intay dhaawac ku qabteen si dadkiisii u daweystaan. Boqor Cismaan Buurmadow, Allaha ka raalli noqdee, iyo ninka dhaho Suldaan Siciid bay u soo dhiibeen. Waa beeshii Dhulbahantay ama nimankii Hartay halkaa laysku ciidankaa isleynayay. Markay soo dhiibeen, halkay islahayn ha la daweeyo, maamulkii ku dagaalamayay guri buu dhiga. Markii dambena waxaa dhahay ehelkiisii oo qaata. Calaashaan ma moodid inay maalin meel ku kulmeen. Waana waxyaabaha aan Habar Jeclo leh inaad ku cimri qaadataan oo ku fikirtaan oo isweydiisaan oo aydaan habeen ka hadhin weeyaan. Weliba waxaan leeyahay, war arrintan sanad hadday gaadhayso beraha bulshada ninkani maryaanu ka bixin, si ciidankeenna kale iyo dadkeenna kale ugu cimri qaataan. Ehelkiisii baa caawa TV-ga tubnaa. Amraney, aabba, in yar moobilkaaga ii dhiib, ilbiriqsi ii dhiib. Aabba, waan kuu dhiibaya, ilbiriqsi ii dhiib. Calow, moobilkaaga ilbiriqsi ii keen walaa, ilbiriqsi ii keen. Qof baa fiideo uga daaraya, page-kaygaan gelayaa. Waxaan idiin sheegayaa, ehelkiisii ayaa TV-ga taagnaa oo weliba Hargeysa markay geeyeen lagu dhibaateeyey oo lagu yidhi boqorkaa laydinka urinayaa loo xidhxidha. Horta Habar Jecloy, caqligiinnu wakaa. Waxaa idinku yidhi, war waa dayacantii, war bilaa hogaamiyaa tihiin, war meelaa u socotaan lama yaqaan, war xaafaddu waa idinku dagaalgelaysaa, war reer Berberow waxba ma dheera. Reer Berberow, dagaalkii horena waan joogay, kana waxaygi waan soo dhowaystay, kii horena waan taagnaa. Inoo share gareeya, walaalayaal, inoo share gareeya, inoo share gareeya, please. Inoo share gareeya. Isuga bal, isuga, isuga. Garaad Maxamed waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Waxaan ahay ninkaa cadka ee halkaa yaala, walaashii waan hayaa. Sanad iyo bilo ayaa ninkaa hayay. Intaa maalin qura dowladii u dhaawacmay kama arag wax wanaaga. Markii aanu qaadnay ninkaa naloo soo wareejiyey, waxaanu geynay Hargeysa, way nagu tacadiday. Ilaaxa aniga way xidhay. Markii aan hadlay, aan idhi maxaa ninka loo qaadi waayey, waxay dhaheen buur madow baanu kaa urinaynaa bay iigu jawaabeen oo iigu xidheen 2 maalmood. Adigu buur madow baad ka soo jeedaa. Waxaan ku yidhi ninka qaranka ee dhaawac.
Inoo share gareeya dee idaacadda, maxaa ka eegaysaan?
Waxay igu dhaheen inan yar hadalkeed ma rabto, way xidheen.
Sidaa darteed markaa taa kadib
Waa ninkii u dagaalamayey ee ay ku dagaalamayeen markuu caafimaadka qabay.
Markii ay dhaheen ninkan qaatoo Burco u qaada, waxaanu ku nidhi ninka haddii Burco la geeyey, haddii Hargeysa yaallo, waa nin qaranka Somaliland. Waxay dhaheen la dawarsada, la dawarsada oo dadkiini la dhex taga, reerkiini la dhex taga oo la dawarsada. Taa kale waxaa ku xigtay marka habeen bayna soo kaxeeyeen, Rabadaan bay ahayd, Rabadaantaa rabadaanteedii wadada niman culus bay ahaayeen, laba nin bay ahaayeen, walaalka iyo nin kale. Ambalaastii baad shacabkii ku tidhi waxaanu sidnaa SCD oo dhaawac, dhaawacan halista xaggaa ku sidaan, waa SSD aanu dib u celinaynaa. Dabeedna ninkii baan ku idhi ambalaasta maxaad waxaa ugu hadlaysaa? Wuxuu yidhi saraakiishii noo soo dhiibtay ayaa tidhi waddada ku mariya inuu SSC yahay oo shacabkaa kacaya haddii kale ah. Ninkaa la soo celiyey dhaawac.
Ilaahay baan idinku dhaashee, baleega Habar Jeclooy waa ku wax qaadasho. Habar Jeclooy waa waxaanu 24-ka saac idinka digayno, Ilaahay noo markhaati furayo marba marka ka dambaysa xaafaddu waxyaabaha idinla damacsan tahay iyo siday idinla dhaqmayso. SSC baanu sidnaa si aan shacabku u kicin oo beentii loogu sii haysto oo loogu dagaal galo baaqigiinna Burco fadhfadhiya iyo Caynaba iyo Ceerigaabo. Hadhowna marka soo dhaawacma la yidhaaho ordoo dadkiinnii kala dhex dawarsada, lagu weerarayo guri Dhulbahantii lahaa joogo. Wax alle wax inaga yaalla aan la garanayn, wax alle wax inaga yaalla aan la garanayn. Sow ku cimri qaadasho horteenna timi maaha? Sow wax caqli inaynu ku cabirno maaha? Nimankan ay markay sidaanay SSC ku sheegayaan waa raggay ku dagaalgelayeen oo dadkii ay la dagaalamayeen Laascaanood qabteen iyagoo dhaawaca, haddana yidhahdeen warehelkoodiiyow qaata si ay u dawaysataan. Hadda kay cadowga ku sheegayeen ee qabtay ayaa soo daayoo yidhi ha la daweeye, ordoo qaata. Iyagay u dagaalamayeen waa kuwa noocaa u dhaqmaya ee si ay shacabkii kale uga qariyaan oo beentii dadka ugu sii maaweeliyaan. War ninkaygani waxaan idinkula hadlayaa xadiis kama dhaco. Habeen kasta waxaaya wax la midaan idin waraabiyaa. Waxaan idinka sheekaynaya 6da bilood baa hortiinna imanaya oo qarqarxaya nooca Habar Jeclo laydinla dhaqmayo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa caawa xaafadda Oday Muuse iyo maamulka iyo reer Khaatumaduu la dagaalamayey, waxaan aaminsanahay oo kitaab gacanta ku saari karaa reer Khaatumaa u naxariis badan, waayo dadkan ismaydaan baran, dadkan isma garanaysaan. Daayeer bay kaa aaminsan yihiin, dameera iyagu leeyihiin bay kaa aaminsan yihiin, ciidan qaran bay kuugu sheegayaan, waa ka lagu seexda bay ku leeyihiin. Marka kale mushaharkay kugu dulqaadanayaan isagoo 18 nooca mushaharkay kugu dulqaadanayaan. Ku cimri qaata hadalka inanta ah iyo ninka askariga ah. Weliba Habar Jeclo iyo ummaddaa mid baanu sheegayaa. Wuxuu idhi garaadku Laascaanood waa iman karaa ayay timi ku rabaan aanay timi kuma fahmayaniyo qoraalkaaga ma fahmin. Axmed Muusow waa haliyey Soomaaliyeed, qoraalkaaga inta dhexe la fahmi maayo. Inoo sheergareeya. Habar Jeclooy waa waxaan 24-ka saac idinka digayo kiiska ninkaa iyo ragga la midka ah iyo kuwiina jeelasha Hargeysa ka buuxa ee Ilaahay uunu maqan yahay ee saddex saddexda sannadood xaraysan. Walaalayaal, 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 haddaa ku cimri qaadan weydaan idinka ayaa iga yaqaana. Haddaa adeegayaal iska sii ahaataan idinka ayaa iga yaqaana. Haddaad dad diran iska ahaataan idinka ayaa iga yaqaana. Haddaa xaafadda u dagaalamaysaan idinka ayaa iga yaqaana. Xaafaddu dan idinkama laha. Xaafaddu qarandi bay idiin aragtaa, qarandi. Ninkiinu markuu soo dhaawacmo ee ay ku dagaalamaan ee ay taal ka waayaan ama uu naafoobo, ilkaha aad arkaysa intay kugu eegaan iyo indhaha halkaa saaran iyo labadaa iliga waaweyn ayaan huuna muxuu ka hadlayaa? Huuna qaata dee, huuno qaata dee, huuna Buurmadow baa lagaa urinaya cadowga ummadda, cadowga Somaliland. Hadday sii hadasho waxa weeye cadowga adeegsanayay. Hadday sii hadasho waxaa la odhanayaa cadowga Somaliland baa adeegsanayay. Waa cadowga iyagu tuurta ku sitaan. Waa inaad fahantaa, waa hal xaafad waxa sidaa u sheekaynaya ee ummadda noocaa ula dhaqmaya. Ilaahay mahaddii maanta tooshkeennaa haysta dhammaanteed.
Ilaa profile-adeedii baynu gaadhnay heeraynu la shaqayno naha profile-ka mau saarayay waxayo waxaasi waa iyagii candhuuf ku tuf. Habar Jecla waxaan leeyahay, Dhulbahante kelmid baan leeyahay. Yaa abti, hal nin baad ku qafiiftay, hal nin baad ku qafiiftay. Waka abti, hal nin ayaad ku qafiiftay buu ii soo qoraya. Waa xaafadda Ogle Media 24 TV. Si wacan baanu isu naqan, waa saaxiibkay, sharaf iyo karaamu iga mudanya. Wuxuu leeyahay hal nin baad ku qafiiftay. Tala waa ninkii. Wuxuu leeyahay calaashaan saad u faafinaysaa ninkan calaashaan la dulmay ee markii horena ciidanka qaran u ahaa, haddana la yidhi qaata. Ayuu leeyahay hal nin baad ku qafiiftay. Indhihiisu calaashaan saacaddan markuu ka meltegaya ii qorayo, jawigiisu waa qofka yara halkaa iistarnay, labada foole waaweyni kama duwana. Indhahaasuu inagu eegaya, wuxuu inoo arkaa inaynu qaldannahay ama caamadiioo hadashaynahay ayuu inoo arkaa. Afkaasoo kale iyo indhahaasoo kale inagu eegaya. Ilaahow yaa la fadhiisto iminka eega jawigiisa, waayo Habar Jecla tabtaasay u eegaan markay eegayaan. Nuuxtaani tabtaas u eegaan, suu idhaa ahuno dee qaranka waa loo dagaalamaya, anuu taliyihii milatarigeynay, Habar Jecla dagaalama dee una beeladi kusoo duulay meedaan arkayn. Intuu labadaa fooliya indhahaa ku eego, calaashaan sawirka halkaa saaran dhinacna hooga duwin. Dadkaan anugu arkay waar iga sheergareeya beliis. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Dabataa kadib had iigu jawaabeen oo iigu xidheen 2 maalmood. Adigu Buur Madow baad ka soo jeedaa. Waxaan ku yidhi ninka qaranka ee dhaawacmay ma Buur Madow buu leeyahay? Waxay igu dhaheen inan yar hadalkeed ma rabto, way xidheen. Sidaa darteed markaa taa kadib waanu soo celinay ninkii. Waxay dhaheen qaata. Markii ay dhaheen ninkan qaatoo Burco u qaada, waxaanu ku nidhi
Waa Nuux Taani iyo ciidanka iyo xaafadda.
Hargeysa yaallo waa nin qaranka Somaliland. Waxay dhaheen la dawarsada, la dawarsada oo dadkiini la dhex taga, reerkiini la dhex taga oo la dawarsada. Taa kale
Waa askarigii qaranka ee ay leefayeen markuu caafimaadka qabay ayay leeyihiin dadkiinnii la dhex taga. Qayb kaley hadda ku dagaalgalaanna guryaha Habar Jeclay ka ururinayaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Habar Jeclay, sow cimri qaadasho dhammaystiran iyo waxaanu idinkala hadlayno hortiinna yimi oo Ilaahay fashilinayo marba marka ka dambaysa, sow maaha? Balila dhegaysta shacabka siday uga qarinayaan SSC ugu sheegayaan raggii reer Somaliland ee ay ku dagaalamayeen ee beenta u sheegayeen shacabka dhiiranayaal lagu seexdee, dhiiranayaal markuu caafimaadka qabo.
Waxaa ku xigtay mar habeen bayna soo kaxeeyeen, Rabadaan bay ahayd, Rabadaantaa rabadaanteedii. Wadada niman culus bay ahaayeen, laba nin bay ahaayeen, walaalka iyo nin kale. Ambalaastii.
Ninka kale miyaa garanaysaa? Ninka kale ee culusay inantu sheegaysa miyaa garanaysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ninoo culculus bay ahayn oo labana biciiday ahayd, midna reer Yunis buu ahaa. Weliba waxaa laygu yidhi rag badan bay ahayd, waxay tahay nin solomadow waa ku jiray ayaa habeen hore lai sheegay, laakiin ninka la socday nin reer Yunis buu ahaa. Wataa bal waxa waddooyinka markii la dhaafinayay shacabkii Hargeysa iyo Burco inta udhexaysa joogay, bal waxay ku leeyihiin dhegayso, bal inaan cidi idiin turayn calaashaan qaansiir baa laydin arkaa baan kun jeer idinku yidhi. Waa xaqa ayaa dildilaacaya. Waxaanu idiin sheegayno 6daa bilood ayaa hortiinna imanaya. Waryaa cadowgiinu beri ma joogo. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa Rabadaan, waan soomanaa. Cadowgiinu galbeed buu idinka soo xigaa, Habar Jecloy.
Shacabkii ku tidhi waxaanu sidnaa SSCdii oo dhaawac, dhaawacan halista xaggaa ku sidaan, waa SST aanu dib u celinaynaa. Dabeedna ninkii baan ku idhi ambalaasta maxaad waxa ugu hadlaysaa? Wuxuu yidhi saraakiishii noo soo dhiibtay ayaa tidhi waddada ku mariya inuu SSC yahay oo shacabkaa kacaya haddii kale ah. Ninkaa la soo celiyay ee dhaawaca. Dabataa kadib hadda waxaan meeshaan war meelaan ku hayna nasiiya, nin walaba gurigaagii geysaanala ku yiri. Maalin dhaweyd waan baryo, waxaan ku carruur yaryar baan haystaa, ninka baarlayska kuma dhexayn karo. Waxa lay nin waliba ninkiisii ha qaato. Culays badan baa i saaran, ninkaa cadkaaba i dul yaalla. Waxaan ummadda Somaliland ka codsanayaa inay ninkaa wax nagala qabtaan oo iga dulqaadaan milcis.
Ilaahay baan idinku dheershee, ka warrama, ma garbaa in ciidan qaran shalay lagu sheegayey, maantana gabadhaa maatadee carruurta haysata ee walaashiiya ee aan midh haynin ee awoodin la duldhigay oo la yidhi qaata?
Shacabku markay yidhahdeen xaggaa ku wadaan dadkan, waxay dhahdeen waa SSC. Bal haddee eeg sida loo khaldayo, waa si ummadda looga qariyo Habar Jeclada kale iyo ummadda kale dab loogu shubo oo loo sii haysto, iyagu jagooyinkooda iyo waxooda u ilaashadaan. Gurigii nin la taga markii horena dhiiranayaal, dhiiranayaal lagu gamee lagu seexday, dhiiranayaal jananka milatariga isagoo labadaa fool leh, jananka milatariga Nuux Taani Ismaaciil, magac noocaasay shubaan. Wakaa Habar Jecloy, waa ka halkaa saaran ninkaasi. Ilaahay baa u maqan. Kii reer Laascaanooduu la dagaalamayey maalintaa isagoo dhaawaca bay Dhulbahanta qabteen ama nimankii Harti. Saasay u egeen, waxay dhan waryaadhahe, waayo way gogoyn lahaayeen. Damiirkiinu muxuu idiin sii waayey? Way jarjari lahay markiiba intay baas ku furaan bay isdhaafin lahay oo dagaalka hore ugu socon lahaayeen. Intay qabteen oo hayeen ayay soo daayeen oo boqorka iyo Suldaan Siciid ku soo wareejiyeen, iyagoo yidhi ordoo dhakhtar geeya. Kii ay u dagaalamayeen ilaa magaalada may lahayn, ay u dagaalamayeen dhiiranayaal ee mushaharka ku dulqaadanayay ee u dowladaynayey, waa kaa markay arkeen inaanu u dagaalgelaynin. Intii sagaal nin baa la socday oo xaafadda ah igu wallaahi Hindiya iyo Taiwan bay joogaan oo la iiga soo sheego kuwa la jooga dalku ay qaybii soo garaacdo. Yaan been laydinku sheekay, waa waabtirin Habar Jeclooy, waa ku cimri qaadasho, waa waxaanu idinka digayno oo hortiina iman. Bal inanta maanaa ka hadliyey, maanaagaa isgaranayna, maanigaa garaacay, maanigaa sekadaa soo tubay. Waa waxaan 6daa bilood idiin sheegayo. Habeenoo dhan waxay ii soo qoraysaan caada qaate, lacag baad nagu soo qaadatay, cadowgu waa meel hebla. 6daa bilood waxaan idinku lahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadowgu halkaa idinkama xigo. Cadowga dhabtaahi galbeed buu idinka xigaa, waa xaafadda iyo maamulka meesha jooga. Haddaad cadowgaaga iyo nasteexadaada kala garan weydo, waryaa Dhulbahantee tallaabada oo Boqordarkayn ku soo dhawaaday mooyaane iyo Hartibadhe tallaabada ay Boqordarkayn ku soo dhawaadeen oo aynu wada hadal ku dhammayn karno mooyaane, inta kale waxa uu joogaa waa dhulkiisii. Wax alla waxaad ku leedahay ma jirto, wax kaaga maqani ma jirto. Waryaa jeelasha Hargeysa raggiinnii baa ka buuxa, silsiladaysan ayaa ka buuxa, 3 sanay qaajeebaysan yihiin, dhakhaatiir baa laysili geeyo, silsilad bay daba wadaan. Waryaa kii amarka la siiyey Habar Jecle labada nin askartahay ka dhacday ee dowla maamulku inuu bixiyo ay ahayd isagana dhakhtar geeyo, weli wuxuu u xidhan yahay labadii askariya ka dhacay, islayadii baana haysata. Kuwii kale shalay ku dagaalamaysayna waa kuwa. War waxani, war bal ummaddaa eeg, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ummaddaa qataaran ee xaaraanta lagu haystee. War miyaydaan odayaal lahayn? War miyaydaan coqaal lahayn? War miyaydaan dad indheergarada lahayn? War miyaydaan dad idin taliya lahayn? War miyaydaan dad wax hilaadiyo lahayn? War miyaydaan dad waxarkaya lahayn? War miyaydaan dad caqlile lahayn? War miyaydaan aqoonyahan lahayn? Waxay noocani hal xaafad caynkaa u samaysan oo labadaa iligiyo indhahaa leh ayaa idin isticmaalayso, say doonto idiin baabastay. Kiina caafimaadka qabana soo coryaaminaysa, kiina sii lugaynayana doonaysa inay maanta ku dagaal gasho, kiinii curyaamina guryaha idiin soo hordhigtay, welina idiin tilmaamaysa cadow Daarood iyo Dhulbahantay iyo dad dhulkoodii jooga idiin tilmaamaysa. Habar Jeclo waxaan leeyahay hal qodob baan kaga tegaya intaanan warka kale u gelin muhiimkee aan sido. Weliba reer Wadaniyo iga sheergareeya, iga sheergareeya bliis, war iga sheergareeya ummadiina halkan ku jirta. Waxaan leeyahay Habar Jeclo kelmad baan leeyahay. Habar Jecloy, kow, cadowga horta saanada buuxsada, nacasniman ayaana idin qaadi. Laba, cadowgu beri idinkama xigo ee galbeed buu idinka xigaa. Saddex, dagaal aa qaadi kartaan ma jirto ilaa iyo laydin soo weeraro oo weliba xagga shishe bariga ah. Dagaal aa bari ku qaadaan igu wallaahi waxaan ka jeclaa shiksi baan ahayo galbeed oo aa ku qaadaan oo aa waxaan idin cunaya iska ridaan, idinkoo reer bariyo mida aa iska ridaan cudurkaa idin cunaya ee 30-ka sannadood idin cunayay ee ilkaha iyo indhahaa leh noocaa u samaysan. Adigu sawirkaa ummadda idin cunaysa sawirkaa dhinacna ha uga duwin. Ilaa gafuurku waa noocaa. Habar Jecle markay eegayaan saasay u arkaan, calaasaan daayeer iyagu leeyihiin camal ayay u arkaan, indhaha iyo wejigaa iyo foolashaasay leeyihiin. Dadka liita bay heleenoo qaansiiro ay rartaan 30 sannadood.
Joog ma soo celin karaan. Ninkoodii intuu caafimaadka qabo waa ku dagaalgelayeen oo dhirtiiyo dhagaxaa la jiirsiinaya. Maalintuu soo curyaamana dee qaata waa SSC dii oo waa la celinaya guryahooda. SSC Dhulbahantaa loo celinaya, Daarood ayaa lagu sheegaya, si aanay shacabka u kicin ayay ku leeyihin oo loogu sii shaqaysto. Waxaanu idiin sheegaynaa, Nuux Taari intii reerkiisa ahayd wuxuu geeyey Taiwan iyo Hindiya. Soo baara, soo baara, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, dulmi baa u haysataan. War anigu ninka askariga ahi noocu doona ha noqday, halkaa kusoo dhaawacmay in la dulmiyo ma ogoli, haantu doona ha noqdo. Qaar baa u haysta inaan leeyahay xaafadda ha la dulmiyo. War melihi, war melihi ee bal ummaddan ila eega. Habar Jecla waxaan leeyahay, cadowgu halkaa idinkama xigo, aa ka eegaysaan. Dhulbahanta taakadaa Boqdharka inuu kusoo dhawaaday mooye, wax alla wax idinka haystaa ma jirta habeenka caawa ah. Cadowgu wuxuu idinka xigaa galbeedka Somaliland, weliba xaafadda ayaa reer bariyo cadowga xaafadda. War walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga muslimka, waa cadowga Somaliland, waa cadowga Isaaq oo Ilaahay igu ogyahay. Meelaha looga soo wada jeesto labadaa foole waaweyn dibadda ha laga soo dhigo. Labadaa fool maalintaynu ka soo saarno ee indhaha u kala qaadno ay nooca inoogu biniininayso ayaynu caafimaadaynaa, ee aynu laamiga isugu nimaadnay si wacan tooshka isu saarno, maalintaasaynu caafimaadaynaa. Waaya, qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Dhulbahantana kelmad baan leeyahay. Dhulbahante waxaan leeyahay, Dhulbahante waxaan leeyahay, walaalayaal, Habar Jecla waa aragtaan iyaga iyo raggoodii hore dagaalamayey. Waa waxaan uga digayay 6daa bilood. Kolley Habar Jeclo casharo badan baratay, laakiin casharka ka dayn mayno inaanu qulaamino oo qulaamino waxaa xaafaddu cabsiisay. Dhulbahante waxaan leeyahay, walaalayaal, sabab ha u noqonina dagaal aynu isku dhammaano oo annagana xaafadda ilkaha labada foole waaweyn le ay nagu shaqaysato oo ay nagu dagaal gasho. Hana kalifina, dhulkiinnii waa haysataan, iskaga durka wax alle waxaanu idiin tuhunsannahay. Walaalayaal, iskaga durka, waxba idinkama yaalin, iskaga durka. Taana halkaasaan kaga tegaya oo waxaan leeyahay, ha fududaynina wax dadkeennaa deriskaa isku dhammeeya oo dagaal beelee dib inoogu soo celiya. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobkii iigu muhiimsanaa ee aan meesha u soo galay ayaan sii daynaya. Iga sheergareeya weliba reer Wadani dhammaantood meelay ka soo jeedaan iyo cid ay yihiinba. Waxaan leeyahay, qodobkan si wacan u dhuuxa iyo ummadda reer Somalilandba. Beeshii sharafta iyo karaamada mudnayd ee Habar Awal way shirtay. Sharaf iyo karaamay reerkaas inaga mudan yihiin, madaxana way inoo saaran yihiin. Way shireen wax ku oolkoodii, ninka maaliyadda, ninka maxakabadda, Oday Muuse, odayga jananka ciidanka, nin Xoorxoor nin la yidhaahdo oo markii horena haysan jiray dikadda, iyo sideed oday oo tijaari soo yaqaan isugu yeedha. Way shireen. 2dii bilood oo u dambeeyey shir laguma kala kicin. Please inoo share gareeya, idaacaddana soo follow gareeya. Niman yahow, shirkaasi marba wuu isbedelaya, marba wuu isbedelaya, marba wuu isbedelaya. Xaaladdii ugu dambeysay baan idiin sidaa. Shirkaasi waa shir xaafadda u gaara. Waxaa la yidhi Ina Kaahin guddoomiyihii Kulmiye hadda ha laga wareejiyo, hadda ha laga wareejiyo. Oo yaa lagu wareejinayaa? Samaale. Oo Ina Kaahin sidaynu nidhaahnaa, Habar Jeclaynu musharax ugu sheegaynaa. Xaafaddii madaxtooye wax la yidhaahdo oo dambe way ka samirtay. Indhahaasay leedoo indho qudhaanyo weeyo, waynaga horraysaa. Way og tahay halka codku maanta yaallo, way og tahay inaanay kursi haweysanayn. Way ogyihiin xusbigii 44% helay markii ugu horreysay oo wadanaya oo markii ugu horreysay soo sharaxay ahaa, oo maanta intaa soo taagnaa, oo maanta dhibtuu geystay koy wateen la arko. Way ogyihiin xitaa haddii laga helo inaan cidi xukumaynin. Way ogyihiin 80% inuu Somaliland maanta xusbigaasi wato. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Labadaa foolya indhahaasay ku eegeen. Waxay yidhaahdeen, Ina Kaahin haddaynu iminka guddoomiyaha kala wareegi weyno, horta waxay yidhahdeen guddoomiyaha iminka ha laga wareejiyo, Samaalina ha lagu wareejiyo, si Habar Awal la Kulmiyo codka u siiso, aynu ugu negayno oo naahno xusbigiibaa haysataa. Habar Jeclana aynu u naahno Ina Kaahin baa musharax idiin ah. Waanay ogyihiin Ina Kaahin inuu dhacayo. Maxay baleynkase u soo dhigeen? Waxay u soo dhigeen indho qudhaanyay leeyihiin, gafuurkaasay wax ku eegaan. Waxay yidhaahdeen Kulmiya wuu dhacayaa. Ina Kaahin isagoo guddoomiye ah haddii Kulmiya dhaco, Ina Kaahin guddoomiye ka furfuri mayno oo meeshii Kaah iyo Wadani iyo Kulmiyaa joogayo, wixiiba Habar Jecla dhakada ka saarantay iyo innagiiyo qaawan, oo haddana Habar Jecla Garxaji si dadban u wado, iyagu sidan ay u akhriyayaan. Ina Kaahinoo xusbigiiyo Faysal oo kala a wata ayaaynu hor taagnaanayay bay yidhahdeen weligiiba. Innaguna ilaa dalkii laynoo dhibay sibaynu noqonnay, siyaasaddanba hawaysanba mayno ee xusbigan aynu xejisanno, Kulmiye aynu xejisanno. Hadda waa qorshee garo. Waxaa maadaama dal laynoo dhibay aynu ciidankii ka soo cararnay, saanadii ka soo cararnay, dalkiiba aynaan wadin, ceebiina dul hoganayso. Niman yahow, siyaasaddii dee fiqitolkii kama jirna tagay, ceebtaa Muuse geystay innagayna dul taallaa. Siyaasaddanba kusoo bixi mayno, xusbigan Kulmiya gacanteena ayaanu ka bixin. Waayahay, waxay yidhaahdeen haddaynu iminka guddoomiye ina Kaahin u dayno, ina Kaahin wuu dhacayaa, waynu hubnaa. Hadduu dhacana isagiibaa guddoomiye aan laga furfuraynin, isagiiyo Faysal oo kale ah buynu hortaagnaanayaa weligiiba, oo xusbigii yaree Faysal shindada ku sitoo kale ah. Kulmiya wuxuu noqonayaa xusbi yar oo bartii u cudgala oo ina Kaahin shindada ku sito ayuu noqonayaa. Samaalana cimrigii waa ku dulqalalaya, ilaa waa daba taagan yihi. Ina Kaahina dhusun buu taagnaanayaa intuu dhimanayo, cidi ka furfuri maysa, wuu isbedelayaa. Haddaba saynu yeellaa? Waa in iminka laga wareejiyaa guddoomiyaha. Oo maxaynu ku qancinaa baa layidhi. Waxaynu odhanaynaa si codka Habar Jecliya ka Habar Awal aynuu hello, abti musharaxa qaado, guddoomiyahana walaalkaagan Samaale ku wareeji. Xaafadduna kay u socotaa waa guddoomiyaha. Kulmiya way ogin inuu dhacayo. Sidaa markuu u dhaco, ina Kaahin waa socodkaagii dheeraa ku sii socodee, abti ku dhisnay dee, duco qaado, nabadgelyo, duco qaado. Dee cidiba dee la hadli mayso, ilaa guddoomiyihii Samaala ahe. Cid isweydiinaysa oo dambe balaayo waa ti laga qaada. Maalintaasa ina Kaahin kuugu dambaysa. Qorshaha ay ka leeyihiin iminka musharaxa ay u wadwadaan, aan idiin sheego. Way ogyihiin inaanu waxba helayn. Habar Jeclana intii meesha joogay dhibaatada loo geystay way ogyihiin, ee aan weligeed la gaadhsiin way ogyihiin, inuu maqaar yahay way ogyihiin, adeerkay Maxamed Kaahin Axmed inuu tuwaleed iska taagan yahay way ogyihiin, ee wasaaradda arrimaha gudaha furaheeda iyagu jeebka sare ku sitaan way ogyihiin. Laakiin maxay uga socdaan? Xusbiga ayay kula soo baxayaan si Habar Jeclo loogu qaldo oo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer loogagala soo baxo. Kadibna madaxtooyada markiiba salaada subax buu ku dhacayaa, guddoomiyihii Samaale sidaa ula wareego. Hadda Rabadaanta kadib Samaale ayaa la wareegaya guddoomiyihii. Waa warka isoo gaadhaya. Ina Kaahin waxaa la yidhi, waxaa lagu odhanayaa guddoomiyihii abta wareeji, si adiga Habar Jeclo waa lagugu haystaa, Habar Jeclo xooggeediina xaashaa wata, haddana Xirsi baa halkan jooga, dhodhodhodhadhadha, dadkii waad aragtaa, si aynu xusbigii Habar Jecliyo awalba u soo saaraan musharax iyo guddoomiyaha qaybsada. Iyaguna baleenkay u socdaan kan maaha, waa guddoomiyaha, si xaafaddu xusbi mucaarad u yeelato, Habar Jeclana xusbiga loogula soo baxo oo loo isticmaalo raggoodina wakaa xaafadahoodii la hordhigay inta lagu dagaalgalay. Waaye wuxuu idhi axadkan ee celuceeshka ah yaa dhegaysta? Ma lacag baad sidaa walaal? Maakoon baan kuu sheegaa. Allaha ku sharfo eheluceeshka ah. Mahadsan idin adeer Suldaan Sare, mahadsan. Waa wararkay gala, waa wararkay gala. Waa inay xaafaddu damqataa iyadoo labadaa foole waaweyn iyo indhahaa dhigaysa musbaaniyadda ah. Waa aroo sheergareey, sharaf iyo karaama iga badanti. Waa yahay, odaygiina Kaahina adeerkaya maqaarsaarka ahaa maadaama la soo wado, xaafadduna xusbigii kula soo baxayso, guddoomiyihii haddaa laga wareejinaya, guddoomiyihii haddaa laga wareejinaya. Waaya, waxaan leeyahay Habar Jecloy, Kulmiya wuxuu dhaqaale soo wado dalqadiinna ha laga eego, sidaa u booba, soo wad xisbulxaakimka oo mujaahidka oo dada. Markaa liqdo, markaa liqdaan subaxa u dambeeya waxay isweydiinaysaan maxaa dhibaato laydiin geystay. Dadka wax idinka doonayaa waa kuwama? Xisbiga kale meesha marayaa waa kuma? Allayaa cisi dhinaca kalunbaad ugu xariiqaysaa, labadaa ruul ayaad dhulka u dhigaysaa. Shiliyaanu kaga tegin, dadaalayaanu ku yaraan.
Telefoonka mar ha ka dhigina inta ololaa lagu jiro. Dee lacagta la soo carara, 300 oo xafiisoo baraya waa inaa ka soo garaacdaan oo dhammaantood qarash iyo shidaal iyo qaad iyo lacag raba. Waxaanu idiin sheegaynaa, shilin yaanu idin dhaafin. Naf iyo maal waa in iyadoo maryo dhigis la yahay bahasha lagu dhawaaqa, maryo dhigis oo la qaawan yahay, shilinna lahayn, codna lahaynin. Dhammaan dhibtuu idin markiiye waa aragtaan, raggiinnii waa aragtaan oo guryaha laydin hordhigay inta lagu dagaalgalay. Waa arag ogtihiin 400 ee Laascaanood inoogu xidhan aan qiilba loo hayn. Kuwii noocaa falay baa maantana ilkaha iyo foolasha iyo indhaha intay ka kaa soo hortaagaan koonaya huuno Habar Jeclooy minaan jeegaan ahayn, huunno jeegaanta mujaahidka dee huuno. Hadda waa indhaha iyo foolasha dadka wax kuu sheegaya. Waxaan idiin sheegaya, inoo sheergareeya bilis. Waxaan idiin sheegaya, indhaha iyo sankoodaan la yaabanahay, wejigoodaan daawanaya, ku qoslaya aniga qudhe, labada fool iyo dibnaha siday leeyihiin. Waxaad moodaa sawirkan Nuux Taani baad moodaa ka war oo koofiyaddii yaray dhigtay oo gogashiisii dul fadhiyaad moodaa. Habar Jecliyo caqliyadeeda ka sheekaynayo, sariirtiisii dul fadhiyo, mid xaafadda ahay hor fadhiyaad moodaa. Caqliyadda dadkay isticmaalayaan qaansiirka aad mooddaa inuu dhalay ka sheekaynaya, caqliga calaashan caqliga ka dhintay ayaad walaahi moodaa siduu indhaha iyo gafoorka iyo labada foolee waaweyn leeyahay. Waayahay, waxaan idiin sheegaya walaalayaal, odaygaa dheer iyo farsamadiisa waa aniga idiin sheegay. Idaacadda iyadu habeen baktiyi mayso haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Inta Ramadaanta waanu gaalgaalaynaa, habeen habeen waanu ka baxaynaa. Idaacadduna 80% Waddani bay taageersan tahay. Madaxtooyada idaacaddu Waddani bay si cad u berber taagan tahay. Ururnimona halkay tahay waa iska garanaysaa. Soo maydaan garan? Waxaanu idiin sheegaynaa, idaacadda naga fogeeya, idaacadda naga fogeeya. Waxa weeye waa suug aynu ku dagaal geli doonno marka xaaladdu soo caddaato. Noocay tahay idaacadda inaa isgarab taagtaan baanu idinka rabnaa. Annaguna shilinna inaanaan kaga tegin, codna aanay kaga iman, aanu luuq iyo leef ka weerarno ayaana laga yaqaanaa. Dagaalka yaga luuq iyo kaleefkana waxa badan ka luuqa. 80% aniga dagaalkayga luuq iyo kaleefka ka luuqa badan. Waxaan idiin sheegayaa, xaaladi halkaa ayay taagan tahay. Halkan qodob baan u marinayaa Habar Jecladii guddoomiyaha Waddani haysatay. Wareedhaha, dhuumashada dhabarku muuqda joojiya. In badanna waan idinku idhi, waa laydin sharfo. Niman yahow, dadaalkiinni ma muuqdo, dadaalkiinni ma muuqdo. Xaafaddaa labada foollehe indhaha yaryar baa ka dhuumanaysaan oo waan idiin jeedaa. Walaalayaal, rag iska dhigoo badheedha, badheedha oo xusbigaa maanta meesha jooga ee dumay halkuu ina dhigay Habar Jeclaya waa ogtiin, halkuu ina dhigay waa ogtiin. Waryaa qaran baynaan wadin. Waryahaas 400 oo maxbuus bay ka soo carareen, 160 tignikaabay ka soo ordeen, 400 oo kilomitir bay ka soo ordeen oo maanta dowlad kale laga dhisay. Haddana waxay ku leeyihin, Boqdharkayn maxaa idinka meel yaalla oo markaa annagaa kuu dagaalana? Ilaa waxaanu hubhaynay maamulkaanu ku wareejinay. Haddaad ka soo oroday oo qaawan tahay, ma waxaad leedahay reer Yoonis iyo Cumar iyo Maxamed Abakar oo ii dagaalamay baad leedahay? Maamulkii aawey? Aawey dowladdii dhulkan mas-uulka ka ahay? Aaway dowladdii ka mas-uulka ahayd dhulkan? Waxaanu idiin sheegaynaa, war marka 400 ee maxbuus meel lagu sheego, war marka 140 tignika ah meel lagu sheego, 160 tignika ah meel lagaga warramo ee laga xisaabtamo 2000 inanay dhintay, ayaynu Buqdharkayn waa halkan soke cidda ku soo dhowaatay iyo waxaa isula soo gelaynaa. Laakiin joojiga indhasarcaadka, qarankii meel ha lagaga warramo, meel ha lagaga warramo. 160 tignika ah, iimaanka Ilaahay idinka qaad. War wuxuu aqali xumaa maylka haasaaba ku yaalla, xaggay fiicnaanta ka keenaya?
400 oo maxbuusoo aan alaankaa cidinoo maqnayn, ceello u qodnayn. Ilaahayow cid hadal haysaa hadday jirto, oo maxaa ka galay, oo maxaa ka galay? Waraad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay qoladaa Wadani guddoomiyaha ka ah, ilmaadareyaalow ismuujiya. Xitaa idaacadda inaad dagaal hoose kula jirtaan anigu ayaan filaya, waan u malaynaya inaad dagaal hoose idaacadda kula jirtaan. Waa qolada guddoomiyaha Wadaniya. Waxaan filayaa inaad idaacadda xitaa dagaal hoose kula jirtaan. Yeelkii xor baatiin xitaa haddaad dagaal lala gelaysaan. Waar ismuujiya uunu, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaco. Sidaa xaafadda ilkaa yaryar le uga baqayseen halkaa labada fool leh, ilmadareyaal saa uga baqaysaan, allihiidin abuurtay uga baqa. Xitaa mucaaradiina ma badheeri kartaan oo xaafadda baad inonaysa Hargeysa seexan maysaan oo balaayo kirtan iyo kadeed bay idinku hayaan oo kabihiinay karsanayaan. Waanu fahmi weyn. War sawnagaa badheersan, maxaa la badheeri kari weyney ee idin helay? Habar Jeclo qodob kalaan leh. War Habar Jeclo, intaa in leeg oo dagaal idinma eka inta buusha inta oday Muuse meesha joogo. Sababo jira awgood dagaal intaa in leeg oo idiin eegi ma jiro inta oday Muuse meesha joogo. Nacasnimayaana idin qaadin. Joojiya inaad cidabdarro iyo been iyo malaawaal isugu sheekaysaan. Maamulkana waxaynu ka rabnaa dee 400 oo maxbuus iyo 160 tignika ah, wixii dhintay dhintay ayaynu xisaabtooda uga fadhinaa. Joojiya malaawaalka kale. 300 oo kilomitir oo xuduuda baa laga soo orday oo dowlad kale laga dhisay maanta. Waanu hambalyaynaynaa macal dowladda kale, waayo ma lacag baanu ku leenahay. Waraad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.